Qadiyadda SSC Khaatumo Xamse way ka horreysay, Xasanna way ka horreysay, xukuumadda hadda jirtana way ka horreysay, dowlad dhiska 2000 laga dhisay Xamarna way ka horreysay, 1991-kii. Haddaan dib u noqonno, isagu ninkii homework u diri lahaa SSC ma ahayne, ninkii miiska intuu fadhiisto waxay mudan yihiin dowladda dhexe uga goyn lahaa buu ahaa. Taa horta waa ra'iisul wasaaraha oo hadalkayga aan ku bilaabayoo hal nin anbaday halku aaday way ula ekoonay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qawlii. Kilibkan kooban waxaan rabaa inaan laba fariimood oo ka kooban kusoo gudbiyo haddii Ilaha idhaahdo. Waayihii dambe waan kala mashquulay oo deegaanada SSC Khaatumo qaybo ka mid ah ayaan barnaamij samayn iyo taariikh ururin u joogay waayihii u dambeeyey. Saacadihii u dambeeyeyna baraha bulshada waxaa haystay ra'iisul wasaaruhu hadal uu meel madala ka yidhi oo ummadda Soomaaliyeed la hor yimid. Taas baa waxaan rabaa inaan dhowr kelmadood oo ka kooban dul istaago. Ta kale ee aan rabo inaan ku labeeyana waa SSC Khaatumo iyo Xamarta beryahan dambe Firdhiye uu ku wado dadka reer SSC Khaatumo. Ama kelmadda labaad ee aan rabo inaan ku labeeya waxaa weeye SSC Khaatumo iyo dowladda dan qaran ee Xamar ka arrimisa haddeer. Ra'iisul wasaaraha kelmaddiisa haddaan ku horreeyo, markaan kelmaddiisa dhegaystay dhowr dhinac oo uu ra'iisul wasaaruhu hadalka u dhigayna aan dhuuxay, oo ay qayb ka tahay waqooyi wixii la odhan jiray oo midnimo la yimaada oo wax lagu qaybsado. Waxaa kaloo hadalkiisa ka mid ahayd reer SSC Khaatumo iyo Awdal oo uu iyagana maseeyey. Waxaa kaloo hadalkiisa iyadana qayb ka ahayd ra'iisul wasaaruhu inay SSC Khaatumo kaalinteedii ay u gudeen iyo abaalkeediioo uu abaal sheeganayo inay reer SSC Khaatumo maqaamkeedii ay mariyeen oo wixii ay ka mudnayd Khaatumo ay ka heshay, oo waa kan leh war dowladeed warqad buu ku yaalaayoo wixii Khaatumo naga rabtay waanu u nidhi. Ereyadaas markaad ra'iisul wasaaraha soo ururiso oo dhan iyo hadalkiisa biyo dhiciisa markaad soo ururiso, waa hadalkii Axmed Dirir muxuu yidhi: "Nin ambaday halkuu aaday way ula ekoonayd." Ra'iisul wasaaraha horta waxaad moodaa inuu la gees maray oo hadalkii niman aan ummadda dhexdeeda mansab badan aan ku lahayn, miisaan badanna ku lahayn, mansab lasii qiimeeyana ka haynin, oo tim caddaha reer SSC uu ka mid yahay maalin dhowd uu miidiyaha ka lahaa unbaad moodaa waddadeedii iyo hilinkeedii inuu ra'iisul wasaaruhu qaaday. Ra'iisul wasaaraha halkii looga fadhiyey ee dadka reer SSC ay ka eegayeen horta waxaad moodaa inuu gabay. Xasanka uu ra'iisul wasaaraha u yahayna sidoo kale uu gabay. Xukuumadda dan qaran ee Xamar hadda ka arrimsa guud ahaanna ay gabtay. Aan sababeeyo si aan loo moodin inaan iska xagxaganayo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda Xasan Sheekh inay gabeen kaalintii reer SSC ku lahaayeen. Laba aragtiyood baa isku dilay SSC Khaatumo degalkeeda sanadkii lasoo dhaafay oo ilaa hadda aan xabad joojin jirin. Labadaa aragtiyood ee isku dilayay waxay ahayd dalka aan kala jarno iyo yaynaan kala jarin. Madaxda Xamar joogta dhexdhexaad bay ka ahayd arrintaa. Hadalkii ay odhanayeen dowladaha shisheeye dhehayeen ee ahaa xaaladda nabad ha lagu soo dabaalo oo ha la wada hadlo unbay iyaguna madasha la imanayeen. Taasi ummadda Soomaaliyeedna waa arkaysay, reer SSCna waa arkayay inay maqaamkeedii ka hoos mareen oo wixii dowga loogu lahaa iyo hadalkii hilinkiisii aysan marinin. Waxaa kale oo soo raacday madaxweynaha SSC Khaatumo markii uu tegey Xamar, hadalkii loogu sheekeeyey ee loogu afmacaaneeyey gole kafuul buu ahaa, hadal aan waxna ka midho dhalin buu ahaa. Madaxweynaha waxaa lagu yidhi: "Waa kula shaqaynaynaa, sii soco, waa kaa daba imanaynaa, wasiiraan kaa soo daba diraynaa, dadka barakacay iyo burburka deegaanka gaadhay iyo dhibaatada meesha ka dhacday baanu soo qiimaynaynaa." Ilaa hadda waa la sugayaa, bishii Oktoobarna way ahayd sanad hore. Markaynu soo ururino xukuumadda Xamar ka dhisan, Cali Khaliif Galaydh baa hadda ka hor sheegay oo Allah u naxariisto, wuxuu yidhi: "Dalka dhibtiisa iyo dibindaabyadiisa iyo meesha laga kala goynayaa waa Xamar." Sida muuqata waxaa la bumbuuninayaa oo la naaxinayaa aragtida agooni ugoosatada, aragtida midnimo doonkana hoos baa la dhigayaa. Waxaa sabab u ah faylka SSC Khaatumo iyo faylka Somaliland sida ay ula kala macaamisho dowladda dhexe. Xanta isoo gaaraysa waxaa ka mid ah Xasan inuu leeyahay SSC Khaatumo maxaan ka helaya, oo uu ku xisaabtamayo cod iyo xildhibaan, oo uu leeyahay nimanka Hargeysa iyo Burco iyo meesha la yidhaahdo Berbera waxaan ka helayaa xildhibaano dhowr iyo 30 xildhibaana oo aan codkooda isku hubo, laakiin Khaatumo maxaan ka helayaa? Intaa ku garnaqsanayo Xasan inuu wixiisu project yahay iyo aragti ku dhisan daily use, daily use inay ku dhisan tahay aragtidiisu ee aysan ku dhisnayn dalkani siduu noqon doonaa iyo jihada dalku u socdo iyo dalku xaaladda uu maanta ku jiro in laga arrimiyo oo deegaan walba iyo degal walba xuquuqdiisi la siiyo. Garta uu ra'iisul wasaaruhu carabka ku dhuftay ee ay soo raaca walaalihiin oo uu u jeedo reer Sanaag qayb ka mid ah, oo uu u jeedo weliba khaasatan haddaan carabka ku dhufto Warsangeli la kaalay uu u jeedo iyo shuruudaha soo buuxiyo hadalladan uu leeyahay. Horta hadalkaasi de waa hadal ra'iisul wasaaruhu aan isleeyahay kuma habboonayn afkiisa. SSC Khaatumo isagaa matala sidan Soomaalida wax u qaybsato, Sanaagna isagaa matala.
Degalada kale ee beeshan uu ka dhashay degtana isagaa matala. Isagu ninkii homework u diri lahaa SSC ma ahayne, ninkii miiska intuu fadhiisto waxay mudan yihiin dowladda dhexe uga goyn lahaa buu ahaa. Taa horta waa ra'iisul wasaaraha oo hadalkayga aan ku bilaabayoo hal nin anbaday halku aaday way ula ekoonay. Kelmadda aan ku gunaanadayo dhinaca Xamar iyo Xamse hadalkiisu waxaa weeye, qadiyadda SSC Khaatumo Xamse way ka horreysay, Xasanna way ka horreysay, xukuumadda hadda jirtana way ka horreysay, dowlad dhiska 2000 laga dhisay Xamarna way ka horreysay. 1991-kii haddaan dib u noqonno bay dadka reer SSC 92-kii haddaan khaldanayn bay markii dalkii burburay Boocamay ka dhisteen nidaam iyo system ay leeyihiin oo la yimaadeen oo aragtidan keeneen, iyadoon Soomaaliduba ku baraarugin maamulnimada. Marka Xasan waxaa leeyahay, Xamsow iyo Xasanow, horta idinkaa tegaya, aragtidan reer SSC Khaatumo dhiman mayso. Iraadatu shacab wuxuu markuu yahayna hadal gole laga fuulay ku dhiman maayo. Marka Xamse waxaan odhan lahaa, hadal baa tiri, laakiin aan waxna siyaasadda ka goynaynin, reer SSC na colaad unbaad ka korsatay. Isaga intaasaan dhahayaa. Ra'iisul wasaare, ayaamahaagaanu kuu tirinaynaa. Xasanow, ayaamahaagaan kuu tirinaynaa. Dadka qaarka xoogaa xagxaganaya si ka duwan bay u dhigayeenoo maantana safaaradihii Biljamka iyo Germany iyo waxaa loo qaybiyey dilaallo soo iibiya. Horeyna waxaynu u ogeyn dhulkii xabaalaha in la gedayay. Xukuumaddaa waxaan leenahay xabaala fadhato, halkaasaynu kala joogaynaa. Intaa u dhaafi maayo oo sida dhallinyarada qaarkood ay madaxda u xagxagtaan u yara caacaayaan xoogaa ma rabo inaan afkayga ku ballaariyo. Intaa markaan ku dhaafo Xamse iyo aragtida uu miidiyaha ka keenay, homeworka uu reer SSC rabo inuu u diro, baan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo, iyo Warsangeli iyo Sanaag la imaada iyo shuruudaha soo bixiya iyo hawshan. Horta shuruudaha ayaa dejiyey. Maamulada hadda degani se isku shuruuda ma yihiin, isku gobollo ma yihiin, isku degmo ma yihiin, isku dhul iyo baaxad iyo bad ma yihiin? Hadday arrintu haa noqoto oo shuruud maamul kastaa maray faylka laga helo iyo maamulada Soomaaliya, reer SSC Khaatumo inay buuxiyaan bay diyaar u yihiin. Haddii laakiin laga helo maamulada Soomaaliya ee dhisan maamul aan maamul la degmo ahayn oo la gobol ahayn oo la dhul ahayn oo maamullo maamul uusan leekayn haddii laga helo, reer SSC Khaatumo saasay maamul ku tahay. Dadka reer SSC Khaatumo kelmadda u dambaysa dhahayaayo, reer SSC Khaatumo inaad u ruculaysaan oo garab raqlaysaan Xamse iyo Xasan uma baahnidin maanta. Xamse iyo Xasan intay xukumaan in ka badan baynu xukunnaa oo ciidankeenna iyo amnigeenna iyo kala dambaynteenna iyo sistamka Khaatumo State uu gaadhsiisan yahay. Firdhiyaha Xasan la jooga ee Xasan iyo Xamse xodxodanayana, Allaha ku tuso dadkaad xukuntid iyo dalkaad xukuntid iyo tayadooda iyo tamartooda. Maanta Khaatumo tii loosoo kala ordi lahaa bay ahayd, tii aad adigu tuurta intaad ku qaado dhihi lahayd bal halkana ila eega, halkana ila eega ma ahayn. Waxaan isleeyahay reer SSC Khaatumo dhaqaalahooduna waa ku filan yahay, taladooduna waa ku filan tahay, tayadooduna waa ku filan tahay, ciidankooda iyo amnigooduna waa ku filan yihiin. Keliya waxay u baahan yihiin hogaamiye dhiiran oo waxooda ku maamula oo dadka hor kaca. Oo hogaamiyuhu ma aha keliya inuu xilal magacaabe, hogaamiyaha waxaa laga rabaa inuu aragti dheer la yimaado. Hogaamiyaha waxaan odhan lahaa, aragtidii dadka iyo dalka lagu hagi lahaa baa lagaaga fadhiyay, lagaagama fadhiyin inaad marba Xamse iyo Xasan tidhaahdo ee SSC Khaatumo maqaamkeedii maxaa hoos loogu dhigay, iyo mar baad tidhaahdo seminaar dhowr qof ii geeya. Mar haddii shirarkii qarankaba laga qadiyey, seminaar qof marba qof caafimaad ka socda iyo mid xoogaa wasaaradda awqaafta shir yaroo ay qabanayso, qof yaroo buug iyo nood intuu qaato meelahaas wax soo waxaas SSC Khaatumo uma qalanto, maqaamkeedana maaha. Taana waxaan odhan lahaa madaxweyne Firdhiye, waxaan odhan lahaa SSC Khaatumo wax qaada ka weyne, mudane madaxweyne, go'a aad inagu sidida Xamar inagu wadda inaga daa. Intaasaan ku dhaafi lahaa madaxweynaha, isagana intaasaan dhahaya. Dadka reer SSC Khaatumo waxaan filayaa inay ka dheragsan yihiin taladooda oo meel kale ka go'da. Xamarna haddaynu xukuumad weynay, dowlad dhexe oo dalka ka fekeraysa weynay, maxaa diidaya inaynu nidhaahno intaynu dalka Soomaaliya dowladnimo camimto helayno, halkaygaan ku sugayaa calan Soomaaliyeed iyo qaran Soomaaliyeed iyo dowladnimo Soomaaliyeed? Marka waxaan odhan lahaa reer SSC Khaatumo, marba yaynaan gar eegine, aan inagu is aqoonsanno oo is iimaansanno, waxaan haysannana aan fiirino. Oday marba oday meel ka soo hadlay in meelaha Facebook lagu xagxagtana wax macno ah weyn samayn mayso. Xamse iyo Xasan laakiin iyaga halkay mareen waa aragnay. Ciridkaan arko ilka kama soo jeedaan nin baa laga sheegay, ciridkaan ilka kama soo jeedaane. Dadka reer SSC Khaatumo tarantooda iyo tayadooda iyo tacabkooda ha ku tashadeenoo iyaga ha u yimaadeen, iyadaa u baahan doontee. Iyagoo SSC Khaatumo raadinaya baynu arki doonaaye, dhabarka ha loo sii jeediyey say dhabarka inoogu soo jeediyeen. Waayo ninku wuxuu kaa doonaa kaa deeqa, wuxuu ninku kugu sameeyo unbaana lagu sameeyaa. Soomaalida hore waxay odhan jirtay waaba looga badiyaayo ninka lowga kaa guba xagashaa laga gubaa bay odhan jireen. Waxba yaan dowladda federaalka la dibindaabiyeynin, laakiin dowladda federaalka ahi kamaa tadiinu tudaan aan ka dhigno oo galaanka inoogu miistay aan ugu miisno, halka inoo joojisayna aan u joojino. Mar haddii Xalkii sidaa yahay oo dowladnimadii sidan tahay oo aragtidii federaalka taallay sidan tahayna, dadkan reer SSC iyagu ha isku tashadeen, dhaqaalahooda iyo amnigooda iyo tamartooda iyo taladooda ha isku dareen, iyagaa meel fiican gaadhaya. Intaas baan rabay inaan ka idhaahdo ra-iisul wasaaraha iyo hadalkiisii ayaa ilaa saacadihii u dambeeyey baraha bulshada la wadwado, oo ra-iisul wasaaruhu wax lagu sii tiigaalo maaha, oo dee waa hadalkii uun ula golo yimid Timacadde buu ra-iisul wasaaruhu la golo yimid. Markii hore ee xabaddu halkan ka socotayna dee hala soo kala adkaaday ahayd xalkoodu, ileen hadalka in runta laga sheegaa fiican. Labada nidaam kii meesha u hadhay la shaqayn lahaayeen, kan haddeer u hadhayna way cuntami weydayoo xisaab bay isku dhufsadeen. Waxay sayeen warbalaha waxaa idiin fiican inaad dhexdhexaad ka ahaataanoo reer waqooyi iyo waxbaa laga sheekaynaya. 4.5 ka Soomaaliya wax ku qaybsataan, waqooyi ma aha. Hadduu waqooyi ahaan lahaa, Soomaaliya laba meelood bay wax u kala qaadan lahayd oo waqooyi koonfur baa loo kala qaadan lahaa. Systemka Soomaaliya wax u qaybsato ee Soomaaliya isu maamushaana systemka maaha. Barnaamijka waan ku dheeraaday. Ra'iisul wasaaruhu xagxagasho ma laha, canaanna ma laha, waa ninkaa weyn ee uun dee Ilaahay uun maaragtay taladii solonsiin waayey. Wax kalaan dhahna garan maayo, lama solonsiin. Sida dhalinyaradu u caycayday u xagxagatan u xagxagan mayno. Xamse iyo Xasan waxaan leenahay halkay reer SSC u joojisaan unbay idiin joojinayaan. Hada wabillahi tawfiiq.